Madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo ayaa maanta soo gaadhay dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, waxaana si hab maqaam sare ah loogu soo dhoweeyey garoonka caalamiga ah ee dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, iyada oo uu ka hortegey oo uu ku qaabilay madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle. Waa markii ugu horreysay tan iyo markii la doortay madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ee uu booqashadii ugu horreysay ku yimaado dalkani Jamhuuriyadda Jabuuti. Haddaba markii ay soo cagadhigatay diyaaraddii sidee garoonka caalamiga ee dalka Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa waxaa si hab meeqaam sare ah loogu soo dhoweeyey garoonka caalamiga ee dalka Jamhuuriyadda Jabuuti qaybta VIP da, waxaana ka hortegay oo isagu halkaasi ku qaabilay madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle iyo qaar ka mid a golihiisa xukuumadda. Intaasi kadib madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdigii uu hogaaminayey ayaa waxaa loo gelbiyey oo lagu dejiyey hoteelka caalamiga ee Kempinski. Madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi inta uu ku sugan yahay dalka Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa waxay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti ka wada hadli doonaan arrimo dhowra oo khuseeya labada dal, dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxaana safarkani madaxweynaha ku wehelinayey xubno wasiiraa oo uu ka mid yahay uu wasiirka arrimaha dibadda Doctor Sacad Cali Shire.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, golihiisa wasiirada, xukuumadda, mas-uuliyiin badan ayaa runtii madaxweynaha maanta Somaliland oo booqasho rasmiya oo casuumada ku yimid Jamhuuriyadda Jabuuti kusoo dhaweeyey madaarka caalamiga ee Jabuuti. Waana runtii mahadcelin anoo ku hadlayo magaca madaxweynaha iyo wafdiga hogaaminaya Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo wafdigiisa. Runtii mahadnaq weyn ayaan runtii halkan noogu soo jeedinayaa.
Maxamed Jaamac Waale, Telefishinka Qaranka Somaliland, Jabuuti.